Markaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu caza wajal: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Laa yattakhid, laada naahiya la yidhaahdaa wey, sababtoo ahi waxaa la hoos dhigayo daalkii baa reebmay, manaa waxba la iska reebayaa wey. Laa yattakhid, yaanay samaysanin oo aanay yeelanin, almu'minuuna kuwa mu'miniintaahi, weli mu'miniin baa la yidhi wey, iska jir, waa dadka rumeeyey, macnaha wixii iimaanku laga rabay wey, oo iimaankii kii uu kaamil ku noqonayey iyo midkii waxa weeyaan uu ku dhammaystirmayo kale, yani midkii waajibka, kamaalkii waajibka iyo kamaalkii waxa weeyaan ziyaadaha intiiba la imaanayo wey. Dadka akhyaartaahu yaanay yeelano ka samaysanin alkaafiriina kuwa gaaloobay, yaanay ka yeelanin awliyaaa kuwa sokeeye ah, yayna ka yeelanin wey, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodood yaanay ka yeelanin waaye. Macnaha kuwa ayaga ah wey, kuwa mu'miniinta sokodood ay sokeeye ka yeeshaan weeye, yaanay samaysanin waaye. Oo markasta waxaa laleeyahayo muslimiintu dadka iyaga iska xiga waaye. Almuslimu akhulmuslim, walaalkiis waaye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin waaye. Mu'miniintu qaarkood qaarka kale bay sokeeye iyo xiriiryaal u yihiin iyo waxa weeyaan kuwa u gargaara waaye. Kufaartuna saasoo kale wey. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin wey. Kuwan gaaloobanaa qaarkood qaarka kale bay macnaha isha iyaguna waxna awliye yihiin iyo sokay u yihiin wey. Qolaba qolaba xiriirisaa wey. Markaas waxaana soo martay ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Na soo mari doontaa insha Allah suuradda le suurat muxuu ahaa, suurat Anfaal wey. Marka aayaadka marka hore usoo sheegna wey, dadka mu'miniintaahi ayagaa la rabaa waxaa wey dadka inay isaga sokeeyaan wey. Walaalnimo kaloo sax ma jirtaba, inama almu'minuuna ikhwatun wey. Marka waanu ka shaxooga ayaddan waa soo sharxnay. Marka waman axadkii yafcal sameeye daalika midkaas sameeya oo gaaladii sokeeye ka yeeshaahi, falaysa ma aanu ahaanin axadka isaga ahi fii shayin shay mid ku dhex sugan ma ahaanin, wax uu yahay ma jirta wey. Min Allah, alla xaggiisa wax uu ka yahayo ma jirta wey, uga sugan yahay waayo. Marka taa icraabteeda horaan usoo sheegnay wey, laakiin waxa qof ku filano ilahay agtiisa axadkaas inaan waxba ka ahayn waayo, saas wey. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum wey. Marka kuwa akhyaartaana ulaa'ika liheen, ulaa'ika heen kataba fi aladiina ku jirtay, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wey, waayadahum biruuxin minhu wey. Marka kuwa ayaga ah Ilaahay baa iimaanka quluubtooda ku qora la yidhi, macnaha waa sida qalbigooda iimaanku u dhegan yahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu awliyaaheen, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa wey, cadowgayga iyo cadowgeynaba kuwa sokeeya ha ka samaysanina weeye. Ahay saas weeyaan. Laa tattakhiduu bidaanata min duunikum iman doonta, laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Waxay qarinayaan baa ka badan. Yaa kuwa gaalada ahu afkooda iyo waxa weeye carabkooda baa cadowtinimadiinu bay kasoo badan, cadowtinimadu weeyaan, waxay qarinayaan baaba kasii badan weeye. Markaasaa weliba Rabbi uu noo sheegayo cadowtinimada waa sii kala daran yihiin wey. Nimankan la Yahuudda iyo mushrikiintu noocay doona ahaadaan, indha yartaan faraha ka badan, hunduuskaasaa kamid ah, shaydaanka aragtada soo dheebsan muslimka dhibay weeyaan. Ya latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, yayihin kuwaas? Alyahuuda waladiina ashrakuu wey. Kuwaasaad marka waxa weeyaan kuwa cadow ugu cadowsan dadka muslimiinta ahi waa yahuudi, kuwa mushrikiinta wey. Walihada in badan baan sheegnaa, soo celcelinaahi, nimankaas yahuuddaas iyo nimankaas indhayartaas iyo kuwaas kale hunduuskaas cadowga ah iyo wax alla wax mushrikiintaas aragteen adduunkan joogaaho, hay khayriya ya ururkaas, urur khayr, NGO khayr oo leeyahay dad bay saacidaan, lacag siiyaan ama u kaalmay, arki maysid. Tooda un bay yaqaana bis wey. Cadow cadowga ma nooga daranna ma jira weeyaan. Kuwaas nasaarada baa Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leey: walaa tajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluna nasaara wey. Kuwaasaa nooga dhow kuwaas wey. Maca hada kullihina labadooda Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu ya laa tattakhiduu.
Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara wey, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa wey, awliyaa. Sababta hore noo soo marta weeyo, walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabic millatahum wey. Marnaba raalli ku noqon maayaan wey. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, inay ka idin celiyaan bay ka yeelaan bay rabaan. Xasada min cindi anfusihim wey, xasad bay lafaha ka gala wey. Marka khayr kuma ogola wey. Ma yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yasha. Ilah ba khayrka idinla doonto wey, lakin ma rabaan ayagu khayrkaasi. Waxa weeyaan ghayd iyo xaqdi. Qul muutuu bigaydi ku dhow marka weeyaan. Marka maa yawadu aladiina kafaruu, ilah soo cabar fiiriyaa, kuwaas ma jeclo wey in khayr iyo wanaag oo dhanba aad heshaan wey. Waa mushrikiinta iyo nimanka iyaga ah wey, khayr oo dhan ma jeclo inaad heshaan wey. Saas weye. Marka Qur-aanka hadda suuraddan bay noo imaan, ayaad fara badan bay noo imaan doona oo saanoo kale wey, inaanay khayr nala rabin wey annaga. Laakiin waxaan leeyahayo iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Gaalnima idin celinayaan, iska ilaasha weeye. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaatullaahi wa fiikum rasuuluhu wey. War idinkoo khayrkaan haystaaho, maxaa keeni kara maanta inaad gaala daba arnashlaysaan wey, ama aad maanta ka qaadataan waxa ama ay furaha ay ku hayaan wey, rimuudka ay ku xukumaan wey, oy meesha daran macnaha ku leexiyaan wey. Calaa kulli xaal, maanta dhibkan haystaan xaggee nooga yimid wey? Bal Soomaaliya keliya adigu fiiri weeyaan, min inta gees ka bilaawdid Soomaalida kuwa xorta kuwan xorta ahayn la yidhahdaba, bal dadka u taliyaa mid mid usoo qaado marka, mid mid usoo qaado marka inta shaashada gelisid, bal ninkaasu bal waxuu nagu haya annaga iyo wuxuu dad waxa weeyaan iyo wuxuu dad dhashay muxuu ahaa, iyo meesha uu ku xiran yahay ka dambe ku xiran yahay ka amar qaadanayo, iyo midkan adiga kula dhashay guriga kula jooga xaata maantay meeshuu ku xiran yahay isaga la safanan. Yani waa calaa kulli xaal dembi aan galno wey baa Rabbi subxana wataala waxayna wey. Marka Ilahay ha hanuunsho wey, innagana hana hanuuniyo wey. Ana asalku yahayo qolooyinka iyaga ahi annagay naga ahaadeen wey. Wakadalika nuwalli bacd alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun wey. Cirka kama aanay soo degin weye, annagaa qaabkaas u eg wey. Qaabkaan ahay marka dad u dhigma ayaa madax noo noqda weeye. Saas weye sababto annagaa gaal kulligeen Ilahay inuu u naxariista maahe. Waqaliilu maahumna wey, waqaliilu maahum wey. Hadda maanta fiiri, labadii qolo isaysta waxaa leeyahay beesha lixaad ayaa amar siisay, beesha lixaad aa canaanatay, beesha lixaad aasaa samaysay. Kanu waxa weeyaan kaas ku xiran yahay, kanu cadowgaa ku xiran yahay, kaa cadowgaas ku xiran yahay. Hal nin ee maanta u khidmaynaya maanta maslaxad muslim ama maslaxad Soomaali ama maslaxad hataa gurigiisa ma jirto wey. Walaa takunuu kaladiina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum wey. Mar haddaad Ilaahay halmaanto oo amirtiisa aad qaadan weysid, xataa maslaxadaada Ilahay ku halmaansiinaya wey, taada ma taqaanid wey. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum wey. Calaa kulli xaal wax nagu filan Ilah waa noo sheega waayo. Waman yafcal dalika falaysa min Allah fi shay ilaa an tattaquu wey, inaad ka baqdaan maahee, minhum kuwa gaalada ahi, tuqaatan weeye, tuqaat, tuqaatan wey, tuqaah wey, tuqaah. Markaad ka baxdaan, inaad ka baqdaan, cabsi aad ka baqaysaan maahee. Oo waa maxayo? Waad ka baqdaan, baqid baad ka baqdeen alashaan waa kaa xoog badan yihiin wey. Markay kaa xoog badan yihiinu, wixii daahirkaasihi oo qalbiga aan ku jirino laydin qaban maayo weeye. Walow baadba aad siisaan ha noqotee wey, xataa baadba inaad siisaan marka dambe wey, intay tiraa haddii kale. Laakiin maxaa lagaa rabaahi? Waa inaad diyaar garowdid baa lagaa rabaa waaye. Ee bartaasaa maalinka iska qoslayaa wey, asagiibaa waxaa weye habeene maalin imaamulaya wey, maalin maalin ka dambe sii dhiibayaa wey. Markaasaa marka dambe waxaa laygu qasbaya dadkaygana la dagaalamo, bal xataa kii wanaag sheegi maa yidhaha marka dambe lay baro. Daarka hadday gaarto arrinta meel kaliya tegaysaa weeye. Wayuxadirukum Allah, alla wuu idin digayaa dadkiina muslimiinta ahow, nafsahu nafsadiisa uu kaga digayaa wey, cadaabkiisa uu kaga digayaa wey. Oo qofkii waxa weeyaan qolooyinkaa tawaliyaahi hadda iyagoo ka mid noqon doona cuquubada sugaysa uuna sugi doonaa wey. Anugu saas buu noqon doonaa wey aahay. Wa ilallahi, alle xaggiisa uun buuna ahaaday almasiir, noqodkiinu meesha laydin celin doonana saas waayo. Ilaahay samaawaadka arlada markuu leeyahay markas fiiriya, walilahi maa fi samaawaati maa fi lard wa ila Allahi turjacu lumuur baa lagu khatimaya. Adinka Ilaah baa iskale soo maha, baa idin leh, Ilaahayga idin lehe ma iska kiin fiirsana caza wajalla wey. Waa in adduunkana laydacnaha abaalmar iyo cuqubo la siiyo wey.
Aakhirana waa in abaalmarin iyo cuqubo la siiyo weeye. Marka adduunkana abaal baa islaxanaha jaa'iza Ilahay bixinaya wey, aakhirana midaa la bixinaya waaye. Marka noqodkiinu mar kasta arrimihiinu dhanna wa ila Allahi turjacu lumuur wey. Marka meel kale mar haddaanay aadayno, Ilaahayna caadil uu yahayo, mid kasta wuxuu mutaysan yahayo isagaa ku qaban doona waayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in tukfuu haddaad qarisaan maakii fii suduuri laabyaalkiina ku jira. Waxaa ka mid hadda gaala xiriirinta gaaladaas waxa weeyaan isheeg la jecel yahaa kamida wey. Haddaad jacaylkaasu qalbigu qarsataan iska jiryaa, islaamku waxa uu kaa reebaaho dhaahiranna uma sheegi kartid, baatinanna uma sheegi kartid, isuma sheegi kartid wey. Gudahaada qalbigeeda haduu isuma sheegi mamnuuc wey. Waxaan ma xaaraama tahaa, xataa qalbiga inay ku dhex jirtaa xaaraam wey, inaa qalbiga ka saarti wey. Islaamku wuxuu kaa reebsan hadda qabyaalad iyo balaayo ina ummadda ku xumayso maaha. Afka haddaarta ka sheegine, qalbiga hadday kaaga jirto ya oo qalbigaas waxa weeye xataa ama ficlahaan u samaynaysa oo qalbiga kaaga jirto, afka adoo ka sheeg ka dhigan tahay wey. Ficlahaan waa waxa weeyaanba waa waadix kala soo idun. Calaa kulli xaal, afka ka sheegtay, ficil ka sheegtaya, qalbiga ka sheegtaya, intuba xaaraan bay kaa tahay wey. Iimaankuna waa intaasba wey. Iimaankuna waa qalbiga, waa afka iyo lisaanka iyo ficilka iyo jawaarixda weeye. Saddexdaasba waxa la iimaankaagu waxa qalbiga ka rumaysan tahay wax saxayna taa la rabaa, waxa daahirka ka rumaysan tahana wax saxayna taa la rabaa wey. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu wey. Weelkaas qalbiga waxa ku jiraa banaanka wax imaan doona wey, banaanka wax imaan doona. Xataa haddaad qariso, Ilahay baa ku fadaaxaynaya wey. Waa sunatullah fii khalqihi wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa, in tukfuu haddaad qarisaan maakii fii suduurikum laabyaalkiina waxa ku dhex jira haddaad qarisaan kusoo dhex sugnaada wey. Mastaqara fii suduurikum wey, laabyaalkiina waxa ku dhex sugan haddaad qarisaan, aw tubduuhu aw amase tubdu aad muujisaan ood banaanka keentaan, hu midka isaga banaanka haddaad keentaan, yaclamhu Allahu wey. Yaclamhu midka wuu og yahay wey, Allahu wey. Yaclam, yaclam waxaa loo leeyahay mataqaana jawaab dalab baa la yidhahdaa, jawaab dalab wey. Haddaad qarisaan iyo haddaad banaanka keentaanba, yaa waxa weeye in tukfu, in tukfu, cafwan, intaasi ayaa waxa weeyaan yaclamtanu waa ism, intaasi waxa weeye waxa weeyaan keedi kacna jawaab shardigeedu wey. Tukfuna maxay tahay? Waa ficlu shardi wey. Ila in maxaa le xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni wey, yajzimu ficlayni wey. Midka koowaade waa tukfu, midka labaadna waa yaclam wey. Tubduna tukfi ku cadfan tahay wey. Marka haddaad daahirsaan iyo haddaad kor yeeshaanba, Ilah waa sugo mid caza wajalla, waxba kama qarsoona wey. Yaa inahu yaclamu sira wa akhfaa waayo, sirta waxa la qaranaya wax kaloo lasii qaranaya wey. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur wey. Indhaha xataa haddaa inta wareejisadaya aad wax kale ka wada damacsan tahayo, Ilahay wuu ku ogyahay. Wamaa tukfi suduur wey. Waxyaabaha qof kaste khiyaamo wada iyo qof kaste waxa wanaag wada waxa weeyaan Ilahay mid og waayo, saas weeye. Wallahu yaclam almufsida min almuslix, soo maha? Walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiina wey, walayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin wey. Marka Ilahay waa ku ogyahay mar kastaba. Haddaad daahirka run ka sheegto, haddaad baatinka run ka sheegto, iyo haddaad been ka sheegto, iyo haddaad shirk ku qariso, iyo haddaad iimaan ku qariso, Ilah wuu og yahay wey. Mar hadduu og yahay isugu mid tahayo, hadda meel aad ku baxsan karta ma jirta weeye. Ee qof kastooba iswaardiyeyo dhaahiran wa baatinan, waxaan Rabbi raalli ka hayn has ku samayn wey. Wayaclamu, Rabbi wuu og yahay. Yaclam marka waa jumla bilaabanaysa wey, sababtoo yaclam hadday ku cadfan tahay wayaclam baa la dhihi lahaa, hadda lama rabo saas. Marka ma aha, waa mid kala go-an wey tanu, taasna mid gooni u fahmi. Waxaad kala ogaanaysaa samaawaadka iyo arlada aragtay o dhan wax ku dhex jiraana Ilahay cilmigiisay ku sugan yihiin weeye. Wayaclamu, alla mid og weeye, maa kii fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan weeye, iyo wamaa kiibuu og yahay fil ardi arlada ku dhex sugan waayo. Wallaahu allana qadiirun, alla awood badan wey, calaa kulli shay kasi mid awood badan wey. Mar hadduu Ilahay subxana watacala ku og yahay, haddana uu kaa aarsan kariyo haddaad xumaan samayso, ku og yahayo, haddana uu ku abaalmarin karo, awooddeed leeyahayo, labada shay macnaha dhinacba u diyaar garow baa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala wey. Yowma maalin xusoo dadka u sheeg, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam wey. Yowma maalin u sheeg, maalintan waa maalmaha laisku cabsi geliya kamid tahay wey. Maalintaasu waa maalinta Rabbi ugu talagalayo Ummadda waxa weeyaan in lagu kala saaro weeye. Yowmu lfasli baa la yidhahdaa. Wamaa adraaka maa yowmu lfasli wey. Weylun yowmaidin lilmukadibiin wey. Yowm uddiin baa la yidhahdaa, maalinta abaalmarintaa la yidhaahdaa wey. Yowm talaaq baa la yidhahdaa, khalaa'iqda dhan baa meeshaas isumaan doonta wey. Yowm aljamci baa la yidhaahdaa. Ummad allaal ummaddii hore u tagtay, midii gadaasha imaan doontay, adiguba halkaas baa Rabbi subxaanahu watacaala kusoo kulmin doonaa wey. Wax las arki doonaa, waa las arki doonaa weeye. Halkaas baa Ilahi subxaanahu watacaala marka khalaa'iqdii ku kala xisaabi doonaa weeye. Marka maalintaas Rabbi wuxuu leeyahay, maalintaasi ummadda u sheeg weeye, yowma maalin u sheeg ummaddii, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaaba maa kii camilat ay samaysay wey. Maa haddaan kii nidhaah marka caa'idka waa go-anya. Marka maa camilathu marka meesha ku qan, maa kii camilathu ay samaysay bay helaysaa wey. Min khayrin khayrna xaal u kaas yaha wey bay helaysaa, muxdaran mid la xaadiriya xaal u yaha wey. Yowma maalin dadka uu sheeg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaaba maa kii camilat ay samaysay, camilatu wey, oo min khayrin khayr ahi bay helaysaa wey, muxdaran xaal u yahay mid lasoo xaadiriya wey. Waa saas weeyaan. Sida kan kalena waa saas oo kale. Wamaa camilat min suu'inna ayadana way helaysaa wey, muxdaratan wey, mid lasoo xaadiriyado helaysaa wey. Wamaa camilat min suu'in tawad. Jumlada marka waxaa fiican bay dheheen in halkaas qaybtan la isku dara dambe wey, wamaa camila la yidhahdo wey. Laakiin in badan waxa weye Qur'aan kariimka qofka akhriyaa xataa caamiga ahu waa fahmi karaa wey. Maalin kasta qofka idaa zulzila akhriyaahi ee looga sheekeeyo arladatan iyo waxa ku dhici doona, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu afqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Xataa arlada inay hadasho maalintaas maxaa keena bileeyahay? Biana rabbaka awxaa laha. Waa Ilahi wax waxyoonayo, wax allaala waxaan ku dul samaynayn oo dhan ayay duubaysaa wey. Maalintaasay dhawaaqaysa, ay leedahay: war miyaadan ahayn maantaas yaa qolka luqa markaad ku jirtayo axadkii waxaa samey miyaadan ahayn? War miyaadan ahayn markaad banaankaa joogtay axadka waxay samey miyaadan ahayn wey. Biana rabbaka awxaa laha wey. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyaruu acmaalahum. Marka acmaasha arki doonaan maxay tahay? Yaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu weya. Qofkii darre in la eg oo dhuuracase in la eg ama dhibic yar la eg ama qoracdaas markii ka soo gasho dulalkaasi, waxa weeyaan wax warwarwar yidhaha mid kamida wax la egi oo khayr axad ka sameeyeyo waa arkaya, indhihiisu saaraya wey. Faman yacmal mithqaala daratin sharana yarahu wey. Qofkii shar intaa in la ego asna dhibicdaasoo shar a sameeyena indhihiisuu ku arki doonaa waayo. Saas weeyaan. Marka haddii saas tahayo, qolana maalintaasi way farxaysaa wey, qolana yaa weylanaa, yaa weylanaa, yaa weylanaa ay kuwaala doontaa wey. Yahay ila markuu leeyahay wadica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Maxay kitaabkan muxuu yahay? Waxba kama tegin buu leeyahy. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxay marka ayagu ay sameeyeen boo diyaar oo heegan oo xaadir ahi ayay arkeen, marka ayay heleen wey. Ama ogaadeen dhihi kartaa heleen kudan heleen. Wajada midda helidda ah ama asaabada ahi hal mafcuul bay qaataa. Xaadiran taas maxay noqon marka? Xaal bay noqonaysaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran wey. Waxay heleen marka waxay sameeyeen xaal uu yahay mid xaadir ah, waa xaadir meeshiiba waxaa soo xaadirsan laga cabiriyaa. Wax allaala waxaan samaynay oo yaraa ila laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan bili, war mid yar iyo mid weyn kama tegin kitaabkan. Wax allaala waxaan samaynay ha yara ha weynaadee, meeshiiba waxa weeyaan yuu xaadir ku yahay waay. Saas wey. Markaas Rabbi leeyahay walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay ma dulminayo axad addoomihiisa kamida wey. Ilahayna waa ka hofan yahay wey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. Ilahay addoomihiisa ma dulmiya ma ahan wey. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun wey. Ilahay ma dulmiyo bini aadamka, ma dulminayo wey. Ya ayadda Qur'aanka ishay fi suurati saa ku jirtay. Ya muxuu aha horyaa maxaa wey maxaa tirahdaa muxuu ahaa waladiina yunfiquuna amwaalahum fi annaas muxuu ahaa laa ilaha illa wain taku xasanatan yudacifha rafe wain taku xasanatan yudacifha wayu'ti min laduna.
Ya in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey. Le dara haddaad khayr fiiriya, dara oo khayr haddaad samaysana waa lagu keeno, laguma dulminayo. Dara oo shar haddaa samay lagu keenay, lagu dulminayo. Labadaba Ilahay subxana markugu dulminayo wey. Saas wey. Falaa yakhaafu dulman walaa hadman wey. Qofka muslimka, waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadman wey. Ziyaadana ka baqi maayo oo dulmi lagu ziyaada usan samayn, hadmi iyo nuqsaanna ka baqi maayo oo khayr iyo wanaag uu sameeyo macnaha laga nusqaansho weeya. Wixii markaas uu sameeyo saxi ayaa imaanaya wey. Bal qofka muslimka hadde Ilaahay ziyaadaadkiisa khayraadkiisa lagu dara soo maha. Ile adduunka Rabbi hore wuxuu kugu sheegayo in meesha ugu yar haddaa camalkaagu camal fiican uu yahayo, meesha ugu yar Ilahay 10, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey, cashru amhaaliha, bal ilaa adcaaf mudacafa Rabbi ku laalaabay soo maha. Ibn Cabaas waxaa la dhihi jiray, wuxuu yiri dhihi jireen, waxaa hoogay oo khasaaray qofka mufradaadkiisu waxyaabaha keli keli loo qorayay, xabad xabadya. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha wey. Midka xabadii uu samay dembiga aad gashay, xabad haddaas xabadii lagu qorayaa, toban toban lagaga dhigi maayo. Allahuma haddaa adigu dad fasahaadisayo oo dadkaa fasahaadisay dembigeeda waa leedaha soo ma, taas waa masale kale wey. Lakin dembigeed waa gashay shakhsiyan kaaga kano inta lagu qoraya. Haddii laakiin ummad kugu dayatood macallin u aad ay jirtayo, hadda macallimkaasna waxa weeyaan sida macallinka kaloo khayrkuba ilaa qiyaami saaca jirka uu wax uga helayo, adna macallinkaagan sharta ahow ilaa qiyaami saaca sharti adiga aad bartay dadka dembigeeda ayay yeelanaysaa weey. Walihaada bay dhahay xadiisku wuxuu ahaa ma ilaa qiyaami saaca welidka muxuu Aadam wiilkiisi dilay, muxuu ahaa ya wiilkii dilay walaalkiis dilayo ilaa qiyaami saaca dembigaas wuxuu ku leeyahay wey. Watlu calayhim naba bni Aadama haye id qaraba qurbaanan faqaala fatuqubila min axadin walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanaka. Maxay dilaysaa wey? Inamaa yataqabalu min almuttaqiin wey. Akhiir Rabbi wuxuu yihi fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah. Ya walaalkii marka waa dilay soo maha ilaa qiyaami asaaca. Marka saas wey. Marka min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasada fi lard fakaanama qatala nafsan. Xataa adiga haddaad mar haddaa banaysato hal qof haddaa banaysato iyo xataa adduunkoo dhan si lamid taha wey. Kan aad dishay naftiisa unbaa nafka qofka silay soo maha. Kan hadday kuu bannaan inaad disho macnaheed mid kale ku bannaan wey. Saas weeye. Haddii marka aad macallin taho adigu aad sii banaysana oo tahay sunno xun bilaabay bilaabiis aad tahayna, waa ilaa qiyaama saaca dembigeed baa leedahay wey. Yowma maalin dadka u sheeg Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaa helayso waaye. Maa fiiriya hadda kulludaasi hadda yajidu kullu waa leeyahay yajidu kullu, laakiin nafsigaas maadaama loo idaafeeyey naftaasaa waxay tahay ma ogtahayo ayaa ahi mu'anath halka marka la joogo. Markaasaa tajidu ta'da marka loo isticmaalo wey. Ila ta'da waxay ka mid ahaan jirta maxay tahay? Waxa weeye saas weeye. Hadda marka waa ghaa'ib ta'da dhihi jira wey. Maxaa dhihi jireen? Ta'du waxay ghiyaab ku tustahay hal haweenoo maqan. Hindun taquumu adle soo ma tajidu iyo laba haweenoo maqan wey. Alhindaani taquumaan aad leedahay, tajidaani baad leedahay. Haweenku hadday jamca noqdaan maqani ya bay noqonayeen, yaqumna ay dhahayeen, yajidna ay noqon lahayd wey soo maa. Marka tajidanta waxaa loo kala isticmaala halka qofee ragga kaasoo horjeeda, tajidu anta. Hadda marka ma ahan qofkaas horjeeda, naf baa laga hadlaya, nafta heli doonta wey. Yowma maalin marka kulludatan nafti baa ka xoog baysa marka loo idaafeeyey marka weeyaan. Yowma maalin tajidu maalinta dadka u sheeg wey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaaba maa kii camilat ay samaysay, maa camilat oo min khayri khayrihi bay helaysaa weeye, muxdaran isagoo mid la soo xaadiriyey oo la keenay wey. Wamaa kii camilat ay samaysay oo min suu camilatu haddana wey, midka ay samayso min suu'in xumi ahna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa naftii low anna baynahaa inuu ahaado dhexdeeda iyo wa baynahu isaga dhexdiisa inuu ahaado amadan wacnaha waqti fog inuu ahaado, waqti fog inuu ahaado wey. Yool cashan waa maxay? Macnaha waa wax macnaha makaan fog inuu ahaado wey. Amadan naftirka waxay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, maxaa yool fog, masaafo marka fog weeye, haddana baciidan oo haddana fog wey.
Ya soo maahayn? Muxuu ahaa? Walan yanfacakum id dalamtum, ayadda Qur'aanka maxay yahay sheekh? Bayni wa bayna ayadda Qur'aan hadda maanta ku subcinaysa, sheekh, maxay yidhaha? Ya ha, maxay bilowga ayadda bilowgeed? Xataa idaa jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bucda almashriqayni wa bi'sa alqariinu wey. Baynii wa baynaka bucda almashriqayn wey. Haddana amadan waxa laga wadaa waa maxay? Waa masaafo fog ama wakti fog oo in isgaarin ma noo dhexeeyo wey, ama masaafo fog ee ani isagu aanan iskeeni karayn may noo dhexaysa wey, annaga iyo xumida aan sameeye wey. Wamaa camilat waxa ay samaysay oo min nafsud wey. Marka hiya taadaas marka taa taaniifka ahi nafta hiya marka meesha ku qoran. Wamaa kii camilathu ay samaysay hiya naftu oo min suun xumi ihina, tawadu waxay jeclaansanaysaa low ana baynahaa wa baynahu, low ana baynahaa haddii beynkeeda oo waa maxayo naftaas naftaasi inta u dhaxaysa iyo wa baynahu maa camilatu min suun xumid ay samaysay kii ay samaysay xumaa dhexdiisa inuu ahaado amadan wakti fog inuu ahaado wey, oo baciidan fog wey. Amadan naftirkeeda waxay tahay waqti fog amase masaafo fog inay ahaato, baciidan hadan oo fog waa si adkaynaysaa wey. Fogaansho marka fog inay noo kala dhaxayso oo annaga iyo isagu aynan is arkaynba wey. Dembiga aan galayo yaaba aniga isagu maba is arkinba weeyaan. Adduunka waxa weeyaan waa meel fog wey, macnaha jaala wey. Anigana waa ka badbaado, keligii baa meeshan joogaa wey, bay ku shalaynaysaa wey. Laakiin wax dhacaya ma aha wey. Wayuxadirukum Allahu, alla wuu idin digayaa dadow, nafsahu nafsadiisu kaga digayaa wey. War Ilaahay cadaabkiisu kaga digayaa wey. War Ilahay laga baqo wey. Ilahay markuu abuurtayo war waxaan doonaan samaynaya kaa yeeli maayo wey. Ilahay tacabud waxay culimadu cibaada waxay dhaheen tacabudka cibaadada lagu sheegaya culimadu waxay dhaheen waa altadallul walmaxaba. Halkaasay kusoo biyo dhaheen altadallul walmaxaba oo waa maxayo? War axadka maanta nicmada aad haysataahu noocay doonto ahaatee dhibic kamida axad kugu sheegi karaa ma jirta adduunka, ma jira, walow hooyada abba ma ahaadaane, waa lama hayo wey. Axadkaasi marka shalayna waxaa weye nicmada ku siiye wey, haddana kuu ziyaadinayo. Shalay saa Rabbi subxana wataala kaa soo saaray soo maahan hooyada caloosheeda weya, meesha arta ku soo marsi soo maaha, adoo hooyada gudaheeda caloosh ku jiro Rabbi subxaanka kugu tarbiyanay soo maaha, oo Rabbi kugu maamunay soo maaha, oo Rabbi kugu naxariisanay soo maaha. Banaanka markuu kuu soo saaro haddana Rabbi wuxuu ku leey subxaana watacaala nicmadii baa haddana kuu wadayaa wey. Barwaaqaan ku siinayaa, quruxdan baan ku siiyey, awi caafimaad baan kugu darayey, waxa weeyaan raashinkan iyo xoolaha iyo dhaqaalahan baan ku siiyey wey. Maad gaajoonaysa, saas cunaysaa wey, saasaan kuu tarbiyeynaya. Qaybta kalena rusul baan kuu soo diro, wanaag iyo khayr kuu farta wey, si aad u noqon xayawaankaasoo kale nool shahwadiisa ku nool wey. Waxay dhaheen culimadu nafta sabuc ayay noqotay, waxay dhaheen nafta duurjoogta, waxay dhaheen kuwa wax iscuna, waxay dhaheen kuwa iscuna, waxay dhaheen nafta, waxay dhaheen naftayada waxaa laga badbaadinayaa kuwa iscuna inaan noqono, ama xayawaankan caadigan iscunin, kana iscunin shahwadiisa ku dhela sooma naftigiisu. Kaas wuxuu ku darsaday inuu shahwadiisana u nool yahay, mid midka ka xoog badan inuu u dilayo wey. Bini aadamku haddaanu diin ku dhaqmayno xayawaankaas wuu noqaa wey, inuu shahwadiisa keliya daba ordo, hadhowt markuu dhergana kan kale uu dilo, kan kale u faano, u taago unbay noqonaysaa wey. Bal Ilahay baan kugu dhaarshay, bal waxaad fiirsataan qofka anagu baadiyaha ma tegin, bal meelahan dugaagga looga sheegda waxaa iscuna, bal sida ay ilmi ishiis meesha soo gaarto wey. Midku hadduu ku adag yahayba wuxuu uga fakan kar yahay inuu iska adkayn uu kan ku xoog badan yahay. Waa il soo gaarta wahay, ishiis meel ka soo gaarta waa dilan yahay wey. Haddii kale waa maxay? Waa inuu carraa wey, haddii ku xoog badan yahay wey. Haddii kale waa balaaya dhacaysa wey. Marka Ilaahay uguma talagelin buu inuu xayawaan iska noqono wey, sidoo kale weeyaan waxaan iska cunno, iska cabno, iska seexno, iska toosno, waxaan doona samayno kadib wey, kadibna icdaadna isku taagno. Ilahay wuxuu leeyahay taas inka yeeli maayo, waxa baan inkaga diga, waa idin digayaa wey, waa idin digayaaye awaamiirta rusushaas qaata weeyaan, adinkay dantiina tahay wey. Wayuxadirukum Allahu nafsaha wey, Ilah wuu idin digayaa wey, nafsadiisuu kaga digayaa wey, cadaabkiisuu kaga digayaa. Digitaankaas naftirkiisana naxariis Rabbi ah soo maaha. Wallaahu alla ra'uufun, alla mid turid badan weeye oo u dhimri badan bilcibaad, addoomihiid u dhimrin badan wey, naxariis badan wey. Naxariistaas badan waxaa ka mid ihi Rabbi inuu idin diga wey, oo hadda ile war iska jira, iska jira leeyahay baa naxariista ka mid taha wey. Naxariistiisu waa faray ka baatay wixii o dhan. Marka Isku soo dare, ra'uufun bilcibaad wey. Wallahu alle ra'uufun alla turid badan weeye bilcibaadi addoomihii. Marka alfaantani bicibaadihi oo kale marka wey, addoomihiisa mid u turid badan weeye. Marka addoomihiisa waa labadii qayboodba weeya. Marka addoomnimadii caamka aheedna mid u turid badan wey. Soo hadda ma arkin gaalkaa gaalku dhalay kibrayo, haddana kaa xoog badanoo haddana kaa caafimaad badanoo kaa lacag badan oo haddana adduunku nool weli ku kibrayo artaan samayn. Marka turidda rabbiya ka mid tahay wey. Laakiin turid waxaa jirta khaas oo Ilaahay addoomihiisa khaaska ahi waa kuwa asaga rumeeye wey. Kuwaas isaga dhimrin iyo naxariis gooni iyo u naxariista weeye. Wuxuu Rabbi siiyeyo wax dadka uu jecel yahay maaha cid kale usan siiyen wey. Ama adduunyada soo maaha caafimaadka waxaasi Ilaahay cidduu jecel yahay iyo cidduu jeclaynba waa siiyey labada soo maaha. Ama laakiin iimaanka kan iyo islaamka kan iyo wanaaggan kale iyo khayrka kan iyo aliimaanu biqadaalihi waqadarihi, murtaax inaad tahay, sacaado ku noosha, raaxa ku nooshahayo ya waa nicmo Ilahay soo maaha, si goonidii kuu siiye wey. Wallahu ra'uufun bilcibaad wey. Turadday ka mid tahay Rabbi noo turay wey. Oo Rabbi haddaanu khayrka wanaagga qalbigeena ku sharaxeen, hadda diiq iyo welwel baan ku noolaanay soo maaha, sida gaalkuba diiq iyo welwel ugu nool yahay wey. Waa isku xiran iska jiryaa. Hadba intaad wanaaggan ka haysato baa sacaadada ku xiran tahay. Man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'minun falnuxyiyanahu xayaatan tayiba wey. Halkaana maxaa la yidhi? Caks, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wey. Qofku hadduu wanaag sameeyana nolol fiican ku noolanaya, hadduu xumid sameey nolol ciri ku noolanaya wey. Laakiin in saasay tahana weli mar kasta qolo kastana waxa weeyaan naxariista Rabbi iyo khayr Rabbi uu la dooray ayay weli marnaba waxa weeyaan laxdo kasta axad aan ka maarmi karaa ma jiran naxariista Rabbi. Marka gaal iyo muslimba ilbiriqsi naxariista Rabbi axad ka maarmi karaa ma jira wey. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Wallahu alla ra'uufun alla mid turid badan wey bilcibaad, ay bicibaadihi wey, addoomihiisa alla mid u turid badan waayo. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow sal Allahu alay wasalam, adiicuu adeeca Allah, alla adeeca wey. Wuxuu idin fara la imaada, wuxuu idinka reebay ka fogaada. Ya qul in kuntum runtaa, qul in kuntum tuxibuuna Allah waa iska gaarsiinayay. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow sal ly salam, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, alla mid jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga adeeca wey. Kuwa dhahayna Ilaahay baan jecelnahay oo Ilahay baan waxaan u samaynaynaahay. Markii laxadan gaalada la weydiiyo, war waxaan maxaa samaynaysaa? Ilaahay baan ku jecelnahayo, Ilaahay baan macnaa ugu dhowaanaynaa, jecel Ilahay jecelnahay u samaynaa. Kas Rabbi leeyahay beentiin wey. Rabbi haddaad jeceshihiina Nebi Maxamedka la idiin soo diray raaca wey. Ilaa uu leeyahay waxa weye sala Allahu alayh ali wasalam wey. Ilaa yidhaahdeen culammada qaarkood, Xasan Albasri ama laga sheegi jiray, aayaddan aayatul ibtilaa baa la yidhahdeen, aayadda imtixaanka wey. Haddaad aragtid nin ku dhahay Nebi Maxamed baan jecel calayhi salaatu wasalaam, halkan soo saar, miiska soo saar wey. Iska daa Nebi Maxamed alayh salam, Ilaahay koonkan abuurto waa jecel xataa laga yeeli maayo haddaadan raacin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Xadiis saas ah, wallahi laa yu'min xataa laa yu'min axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi, xataa ku jirta xataa min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaas ajmaciin wey. Nafsadiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, dadkoo dhan, ilaa uu kaasi intuu markii labada jecel macnaha iska hor yimaadaano waa inu intaasoo dhan yidhahdaa meel halka ay fadhiisa, Ilaahay jacaylkiisa aan ka horeeyo wey, amarkiisaan qaadanaya. Rasuulka sal slam jacaylkiisa aan ka horeeyo wey, amarkiisaan qaadanaya. Jacaylkuna waa saas wey, inaad jeceshahay waxaa u daliil yihi in amarkiisa qaatid wey. Qul waxaa tir Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, alla mid jecel, kuwa jecel haddaad tihiin Ilahi caza wajal, fattabicuunii, aniga isoo raaca wey. Waa isku xiran tahay waayo. In yuxbibkum Allah waa midan jawaab dalku ilaah wey. Haddaa isoo raacdaan yuxbibkum, wuu idin jeclaanaya idinkana Allah, alla ayaa idin jeclaanaya. Wayakfir, wuu dhaafayaa, lakum idinka Rabbi dunuubakum, dembiyadiinu idin dhaafayaa waayo. Saas weeye. Allah markii ninka yidhaahdo wax ta sameey yidhahdo waxa kan waxa weeyaan jacaylka Nebi Maxamed u samaynayaa, waa inaad tiraa, waa inaad raacdid weeye. Nebi dhedhe looma soo dirin wey. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aniga waxaanan tawqiicin qofkii sameeyaahu isagaa waxa weeyaan meeshuu la aadayo isaga u taallaa wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allah haddaad tihiin, tuxibuuna kuwa jecel Allah, alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuuna isoo raaca wey.
Hadday soo raacdaan, yuxbibkum wey, Alla wuu idin jeclaan, yuxbibkum wuu idin jeclaanaya idinka, Allahu Alla wuu idin jeclaanaya. Wayakfir wuu dhaafaya, huwa isaga Allah caza wajal wuu idin dhaafayaa, lakum idinku idin dhaafaya, dunuubakum dembiyadiinana waa idin dhaafayaa wey. Dee maxaa kala rabtaan wey? Hadhiisa culummadu asalku waxa weye adigu inaad wax jeclaato waxaa ka muhiimsan adiga inuu Allah ku jeclaato. Fiiriya, adigu Ilahay inaad jeclaato hadda waxa weeyaan layaab maba laho Ilahay koonku aan ku abuurabo, nicmo aad haysta maba jirtaba ila Ilah baa iskale soo maha caza wajal. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Adiga marka jacaylkaagu waxaa ka muhiimsan Allah inaad ku jeclaado wey, laakiin waa isku xiran yihiin wey. Alla jacaylkiisa waxaad ku helaysaa adigu inaad marka jacaylka horta kaagi waxa weyn la timaadid wey, oo Rabbi subxaanahu watacaala adeecdu wey. Hadda waxa Ilaahay lagu jeclaadana waxaa ka mid ihi Ilaahay wuxuu dadkan ku farad yeelay inay la yimaadaan, markaasaa Rabbi ku jeclaanayaa wey. Haddana markii waxay Rabbi ku farad yeelay intaad dhaafisid, wax allaale wixii Rabbi sunnooyinkaaga dhigay ee haddaad ka tagtay aan lagu qabsanaynin, haddana ku dartid, haddana Rabbi wuxuu leeyahy markaasi min cibaad addoomahayga mukhlasiintaan ku darsanayaaba weyan, addoomahayga mukhlasiintaan doortay ee shaydaanku aanu haba yaraatay awood u lahaynba. Uu yidhi ma ogtahay ilaa cibaadaka almukhlasiin wey, la ughwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin wey, kuwa adiga la doortay kuwaasaa Rabbi ku daraya wey. Nabiyullahi Yuusuf soo mahayn, kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Xumaanta inuu sameeyo maxaa u diiday? Ilaahay baa mukhlasiintiisa ka dhiga wey, kuwa doorta weye. Markaas buu Ilahay dhinac kasta ka ilaalinaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay addoonkaygu wuxuu iigu dhowaada waxa ugu fadli waxa ugu fiicani maftaradtu calaykum, waxaan ku farday idinka weeyaan inaad igu dhowaataan ba waxaan weeyaan maftaradtu calayhi wey. Kadibna addoonkaygu wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba buu leeyahay. Xadiiskaas xadiis qudsigu wey. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu aniga igu dhowaanayo inuu la yimaado sunantii kale wey, ilaa aan ka jeclaado. Mar haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Marka saas weeyaan. Marka waxa weeyaan gacanta wayadahu alatii yabdishu biha. Marka la leeyahayo gacantaada Ilahay gacantaada maahe, indhahaagi ma aho, dhegahaaga Ilahay ma, lugahaaga maahe, intaba Rabbi waa kaa xifdinayaa wey. Min cibaadihi almukhlasiin baad noqonaysaa wey. Kadalika linasrifa canhu assuu'a walfaxshaa, xumaan dhan baa Ilahay marka kaa leexinayaaba, waddada fiican buu kugu leexinaya. Sababto waa maxay? Inahu min cibaadina mukhlasiinta kale noqonaysaa weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay inuu ku jeclaado aakhiri adduun liibaantaada marka wey. Fattabicuuna isoo raaca, yuxbibkum Allah, alla idin jeclaan wey, wayakfir lakum dunuubakum, wuu idin dhaafaya dunuubtiina, wallahu alla gafuurun alla dhaafid badan weeye, addoomihiisu dhaafid badan wey. Oo weliba waxaan ku darnaahi waa xataa adoon ka dalbin mar qaarkood dembi dhaafki ayuu Rabbi fadliga kariim ku dhaafaya wey. Haddaad ka sii dhaaf dalabtidna hadda Ilaahi subxaanahu watacaala waxa weeyaan waa xayiyun kariimun wey, waa Rabbi subxaan ku dhaafaya wey. Waxay yidhahdaan ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dunuub badan oon samaynayno baa Ilahay bifadli wa karami nagu dhaafaya wey. Xasanaad kale iyo risiid kale leenahay wey, bifadlihi wa karamihi wey. Raxiim alla naxariis badan weeyo, addoomihiisa u naxariista waayo. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, atiicu Allah, alla adeeca, warasuula rasuulkiisana adeeca, sala Allahu alayh waali wasalam wey. Alla ya rasuulkiisaba adeeca weeye. Waxay idinla yimaadeen la imaado, waxay idinka reebeen ka reebtooma waayo. Hadda iska hadal maha warku, annagaana la hadlayaa wey, annaga gabarhii hadal lagu hadlayaa, wiilii hadal lagu hadlayaa wey, anaa layla hadlayaa, dadka Ilaahay baana la hadlaya wey. Ilaahay rasuulkiisa qaato, adeeca wey. Fain tawallow haddaad jeesataan, ama fain tawallow hadday jeestaan, marka tahdida taadaas tileeya, fain tawallow hadday jeestaan, ama fain tawallow tatawallow haddaad jeestaan, marka taaba marka ka maqan marka wey, haddaad jeesataan, fa ina Allaha alle laa yuxibu alkaafiriin. Marka waxaa wa adiicu llah wa adiicu rasuula, fain tawallow haddaad jeesataan, ama leedahay fain tawallow hadday jeestaan. Marka laba kelmadda tanu waxay noqotaa waxa weeyaan kuwa ayagu hadday jeestaan kuwii wanaagga la faray, ama adinku haddaad jeesataan, laakiin midna ta baa ka maqan, tatawallow kuwa waxa lagu carabiga ku fasiixa wey. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum. Marka wain tatawallow labadii ta mid ka mid aha la goynaya, waa lagu carabiga fasiixa weeye.
Marka fain tawallow, haddaad jeesataan, faina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kaafiriin, kuwa gaalo ma jecla wey. Hadda jawaabta laga dhigo ogow yaa, haddaad jeesataan hee, Ilahay ma jecla kuwa gaaloobay. Macnaheedu marka maxaa ka horeeya? Haddaad jeesataan, ogaada Ilahay rasuulkiisa la sl ku gaaloodeen wey. Haddaad ku gaalowdeenna, ogow Ilaahay subxaana watacaala idin jeclaan maayo wey. Sidii markuu idin jeclaanaya marka amarkiisa qaataan, haddana idin jeclaan maayo marka wey. Waa marka alcaks, Ilaahay raac awaamirtiisa, rasuulka sal slam adeec, soo maaha? Ilah wuu ku jeclaanaya. Cagsi ma noqotaa? Walcaksu walcagsi weeye. Ilah warka waa idin necbaanaya wey. Hadda Ilaah ku necbaadana, hadda waxaa weeyaan khasaare ka badan maba jirto, soo maha? Soo maha wey. Hada wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.